Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idiinta kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkeenan Duni Xora aan idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xoraha Telegram. Waxaana goobta Duni Xora Telegram aan idinkugu soo gudbinaa xogaha iyo muuqaalada natiijada waxa yaabaha aan ku soo qaadano barnaamijkeenan Duni Xora oo maqal iyo muuqaalo taabasho ah aad ka heli karaysaan natiijada xogaha warbaahinta aydun la socotaan inta badan aydun ka helina. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayuuna hadaf ku yahay oo qura inaanu fahno isbedelka siyaasadeed iyo kan geopoliticalka ee dunida ee kala wareegaya goobaha uu kala marayo. Like, subscribe, share, adiga beninka magadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa, asxaabtaadana waad la wadaagi karaysaa. Duni Xora Telegramkan waad imaan karaysaa, maadaama muuqaaladan ay adag yihiin qaarkood inaan idinkugu soo gudbino goobaha ay maamulaan asxaabtan dhinaca markay noqoto dunida Neocoin oo iyagu hogaanka dhinaca hadalka dunida gacanta ku haya. Haddaan ugu bilaabo xaalka dhinaca markay noqoto doorashada wadanka Ruushka iyo sida xaalku iminka yahay, waxaan jeclaa bal inaan idinla wadaago doorashada natiijadeeda oo aada loo wada sugayay dunida galbeedka oo ilaa ku dhowaad 12 milyan oo weerar oo kala duwan serveradii kala duwanaaya dhinaca codaynta doorashada wadanka Ruushka weerar ku ahayd ayaa maanta lasoo afjaray. Guddiga doorashada ayaana waxay ku dhawaaqeen in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin 2024-ka doorashada wadanka Ruushka isagu uu ku guuleystay. Bulshada deegaanka reer Donetska ayaana si aada dana gaara xaqiiqdii uga lahay in Vladimir Putin uu kusoo baxo codaynta doorashada madaxweynenimo ee wadanka Ruushka oo ay taagnayeen. Waa ninkii naga xafiday islamarkaana ilaaliyey difaacaha dhabta ahna ah markay noqoto dhulkii ciidda hooyo ee reer Donetska. Iyagu markay ka hadlayaan oo Vladimir ahaan ay taagan yihiin 2014-kii isbahaysiga NATO iyo Naaziyiintii Zelenski hogaaminayay duqeymahay nagu hayeen, ninkii naga dulqaadee nooga hiiliya Naaziyiintu waa difaacaha dhulkii hooyo. Codkeennana 100% isaga ayaan ugu shubaynaa. Waxaad dareemi karaynaa deegaanada dhinaca markay noqoto Kherson, Zaporizhzhia iyo dhinaca LPR iyo Donetskaba inay ahayeen deegaanada sida gaarka ah looga codeeyey markay noqoto shakhsiyan Vladimir Putin, iyo deegaano kaloo aad u tiro badan ayana isla doorashada isaga looga codeeyay. Laakiin Vladimir Putin kuma ekaan oo qura doorashada iyo natiijadeede, iyada naftigeeda waxaa jirto warbixino dhinaca markay noqoto warbaahinta dunida galbeedku ay weydiinayeen ku aadan natiijada doorashada madaxweynenimo. Marka laga soo tago bal waxaa dunida galbeedku iyagu warbaahintoodu su-aala weydiinta ay ku aadaneed codaynta, marka laga soo tago arinka ugu muhiimsan oo ah su-aasha taagan maanta ee afurinta dagaalka saddexaad ee dunidu inuu dharka laysu siibto islamarkaana si dhaba dagaalku dhinacyada ay ugu dhawaaqaan. Vladimir Putin wariyaal kala duwan ay su-aalo ka weydiinayeen ayaana waxaa ku soo aaday in su-aashii ugu adkayd isaga la weydiiyo lana yiraahdo: bal ka waran xaalka dhinaca marka ay noqoto dagaalkii saddexaad ee dunidu, miyuu dilaacayaa maadaama ay kusoo doorteen shacabkii wadanka Ruushka, hogaankana mar kale aad adigu hadda gacanta ku qabanayso madaxweynenimo ee wadanka Ruushka? Sidee baad u aragtaa dagaal foolka foolah oo ciidamada Yurub, NATO iyo isbahaysiga naataba bulshaweynta federationka wadanka Ruushka ee hogaanka aad u qabanayso hadda in fooda la isdaro? Vladimir Putin oo su-aashaas kaga jawaabayay saxafiyiin shir jaraa'id oo uu qabtay ayaana hadaladiisii waxaa ka mid ahay in bal aanu maqalno, kadibna dib u faraqayno xaqiiqdu sida ay tahay.
Probable, is it? Well, I think everything is possible in the modern world, and as I said before, and it is clear to everyone that this will be one step away from a full-fledged World War III. I do not think anyone is interested in this. As for the stance of President of France, so he has already made certain adjustments. He said that this contingent will perform secondary functions. They will take care of training the military personnel in Ukraine. They would be explaining to them how to use the Western military equipment and so on and so forth. So it's not that different from what the mercenaries are doing now.
And there is a military personnel from the NATO countries. We know that. We can hear the French, the English language being spoken, and that's not a good thing for them, first of all, because they are the
Hal tilaabo oo qura waaye in furinta dagaalka saddexaad ee dunidu albaabkeedu uu si weyn oo dhar la-aana uu u furmo, oo macnaheedu tahay haddaba waa ay joogaan askarta iyo ciidamada Yurub markay noqoto iyo NATOba qaab calooshadu shaqaystayaala, macalimiin iyo xogahooda o dhan aan haynaa, janaaladay ku wada hadlaan ayaanu ka maqlnaa, luuqadaha ajaanibta ee kala duwan ay ku wada hadlaan ciidamada furinta jooga, taasoo ka macnaha haddaba kuwa aan la dagaalayno waa yihiin. Laakiin xoogaa orahdii Macron ee dib uu isugu noqday ee fasiraadii uu dib u farsameeyey ama u kala celcelishay, oo macnaheedu tahay oo qura bal in uu dhaho bal ninkii ahay wadankan markay noqoto Faransiiska maamulaya Emmanuel Macron ee ku aadanayd su-aashiisii ahayd: waxaanu diyaar u nahay Yurub haddaanu nahay Russian uu jabo oo qura, haddii kale ammaanka Yurub waa lagu kala tegayaa. Waxay iska tahay uun dagaal inay tahayd, laakiin qaybtii dambe uu bedelay macalimiin iyo waxbaan noqonaynaa, waxbaan tababaraynaa, hubkeena si loo isticmaalayo waxbaan samaynaynaa. Laakiin hadeerba mikrofonada iyo codadka kala duwan ee aanu haynay raadiyaasha furinta looga hadlo intuu sheegay hadeerba waa qabtaan. Marka taas haddee hadda taa wuxuu ka hadlooya haddaba waa joogaa, laakiin furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaa noo ballansan ayay sheekadu u tahay markay noqoto Vladimir Putin. Tilaabadaas haddii tilaabo kale lagu sii darane isku soo dhammaatay, oo hadda tilaabada la qaaday ee jirto ay tahay tan uu ku dhawaaqaya in codaynta iyo xogaha ay hayaan iyo geerida dhimashada tirada dadkii iyo saraakiisha NATO gudaha Ukraine ku dhimataba maalinba maalinta ka dambeysa iska soo kordhayso, duqaymuhuna iyaga si gaara Raashaanku iminka uu la fiirsado. Iyadoo saas ay tahay ayaa Xi Jinping oo isaga naftigiisu ciidamada wadanka markay noqoto bulshada reer China weyne la hadlayay waxa uu taagan yahay China militarigiisu ha isu diyaariyo in garab buuxa ay siiyaan wadanka Ruushka hadday NATO tallaabada xagrtay ay u qaado dhinaca wadanka Ruushka. Arrintan ayaa macnaheedu yahay in China uu dhiigga u horayo Ruushku hadday NATO iyo Yurubyaanku isu bahaystaan inay weerar ku qaadaan cad wadanka Ruushka. Arki doonee haddii balaayiinta Xi Jinping uu gacanta ku hayo noqdaan kuwa uu kusoo fasaxo qaaradda Yurub iyo qaaradaha kale isbaysiga NATO ciidamadoodu iminka joogaan iyaban ciidan aan weli qowmoloodnimada arkin iyo sidii xaalku noqon lahay, maadaama eryadani isbedel weyn uu ka jiro. Barnaamijkeeni Duni Xora waan kusoo qaadano furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. Intaasan jeclaa inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share adibani kaa magadna ebanaha kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.